Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Ugaas Isxaaq Aadan Jaamac oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay bogaadiyey waxqabadka togan ee ku tallaabsatay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo uu sheegay inaan indhaha laga garsan karin waxqabadka haatan ay ku tallaabsatay xukuumadda Madaxweyne Biixi, taasi oo sheegay inay qaranka meelo badan iftiimiyeen, islamarhaantana uu ku bogaadinayo, isagoo uu siyaabo kala duwan isu barbartaagay waxqabadkaasi, islamarhaantana uu isbarbardhigay wasiirada uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale wasiirada xukuumaddii hore uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Silaanyo. Waxaana sidoo kale Ugaas Isxaaq Aadan Jaamac uu ka hadlay islamarhaantana uu bogaadiyey guddiga nabadeynta ee gobolka Sanaag horkacayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ku bogaadinayo xalka iyo sidoo kale nabadgelyada ay ka abuureen gobolka Sanaaga. Waxaana sidoo kale Ugaas Isxaaq Aadan Jaamac uu hambaliyeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor Ismaan. Ugaas Isxaaq Aadan Jaamac oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba aan ugu hambalyeynayaa shaqo wanaagga dowladda maanta dhisan ee uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi, taasoo wanaaggeeda aan tilmaami karo ama aan barbar dhigi karo xukuumadihii hore. Wixii laiga mahad sheeganaya xukuumadihii hore waxaa ka mid ahaa inay hantida shacabka ama hantida qaran ay dadweynaha gaadhsiiso ama inaan ay gacmahooda dadweynaha soo gaadho hanti aada u badan, ama kantaroolka hantida dadweynaha ee mas-uulka xukuumadihii hore ay ka ahaayeen aanay ahayn mid aada u xeel dheer, ama shacabkaba dee laaluush loo siinaya waxyaabo badan. Qofkuna markuu wax bixiyo dee wuxuunbuu ku wanaagsanaya waxbixinta. Haddaad aragto xukuumad wax bixisa, waa xukuumad shacabkeeda iska laaluushaysa. Tusaale ahaan Muuse Biixi isagoo maanta dowladdiisu ay de wax yar uu dalka haystay, haddana kalsooni uu isku qabo aawadeed, iyadoo aanu de ay curdan tahay xukuumaddiisa, wixii uu qabtayna guul buu ka dhaliyey. Waxaa la odhan karaa yacni waxbay qabatay wasiiradii iyo maamulkii iyo madaxweynihii iyo bilayskii iyo yacni kii u hooseeyey ilaa kii u sarreeyey. Kala dambayn baa muuqata. Dowladdu gebi ahaanteedba waxaad odhan kartaa nadkay ku wada jirtaa, wax yacni lala baydhbaydhayaaba ma jiraan. Traafigaa waddada taagan kamarad baa ilaalinaysa. Waxaa la odhan karaa xukuumaddani waxay ku tallaabsatay wax badan oo lagu kalsoonaan karo oo yacni xukuumad ay qabato ayay qabatay. Qodobka labaad, wax laaluusha bixin maayo. Qofku marka uu hanti qaran hunguri ka hayo ama uu doonayo inuu wax leexsado, shacabkuu dee hanti siiyaa, dowladdu jeebabkay furtaa. Dee taana halkaana waxaa ka muuqanaysaa haddii ay xukuumaddani u baahnaan lahayd hantida dadweyneha ama hunguri ka geli lahaa, horta marka hore dee shacabkay wax siin lahayd. Halkaana dhaqaalihii dowladdu maanta gacantay ku haysaa. Anigu waan Somaliland waan wada maray, xataa cid inaan gaar ahaan loo soo dhoweeyey ama reer ahaan lagu soo dhoweeyey ma jirto. Kala dambaynta iyo kala amar qaadashaduna way ka baxday. Dadkii inaan madaxa dhaqameedka ahaa farahooda way ka saartay xukuumaddu. Wasiirku waa wasiir dowlad u shaqeeya maanta. Awale marka la soo eryaabuu 10 oday kaxaysan jiro, odhan jiray haleygeeya madaxweynaha. Yacni halkaa waxaa la odhan karaa Muuse guul buu ka gaadhay. Yacni anigoo aan horeba u ammaanin xukuumadda, haddana in cadaaladda laga fogaado ma wacna. Halkaana guul buu ka gaadhay madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa khayr. Dee saamaxnaakum hadallo badanoo mucaarid baan in badan kugu aha madaxweyne, dee saamaxaadna waa insha Allah, waa anigu waa ku saamaxay oo dee waxbaba kugumaan lahayne, siyaasadun baa nala gashay wakhtigaasoo haddaan madaxweyne iyo lala murmayn dee wasiir waxba lama helayn. Iminka maanta dee haddii laydinla murmana madaxweyne waxba lagaa heli maayo, haddii lagu ammaanana waxba bixin maysid, haddii lagu cahayana waxba bixin maysid. Marka waxaan kugu hambalyeelayaa sidaas shaqada u waday kalsoonida Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inuu kuu fududeeyo xilka. Wasiir Maxamed Kaahin markaanu noqday wafdigii nabadaynta bariga Somaliland, iyaguna waxaa la odhan karaa guul la taaban karo oo muddo kooban ay ku gaadheen ayaa ka dhalatay. Ilaahay baana tawfiiqda haya. Yacni wasiirka Maxamed Kaahin iyo wasiir Cabdilaahi Abukar waxaa la odhan karaa wasiirada xukuumadda maanta Muuse, iyagoo aanay kala dhicin, haddana lafdhabar bay u yihiin labadaa wasiir, waayo waxaa ku dheehan had iyo jeer hadalkooda mas-uuliyad iyo xilkasnimo. Wasiir Maxamed Kaahin waa yani waxaa la odhan karaa waa lafdhabarka xukuumadda maanta dalka ka dhisan, waana wasiir waayo araga, waana wasiir dalka lexejecla ka hayso, oo dee waxaa la yidhi ceel ninuu ka dumay baa oonkiisa og. Waa wasiir dee xukuumad hore ay ku duntay gacantiisa. Wuxuu ka taxadirayaa dalka maanta uu dee ra'iisul wasaaraha u yahay in way dhibaata ka dhacdo, taana wuu iska xil saaray. Wasiirkaana aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay ha ka dhigo tii hana qaada ee midho dhasha. Wasiir Cabdilaahi Abukar yacni wuxuu ku dadaalayaa siduu dadka isugu soo dhoweyn lahaa. Waa waddada uu maanta dee gacanta ku haya waddo aada u qiimo badanoo waddooyinka caalamka u dhiganta weeye. Yacni marka aad xafiiskiisa inaan hawl uga yeelato, si aad ku qancisabuu kuu qancinayaa. Yacni waxaa la odhan karaa waa lafdhabar bay u yihiin labadaa wasiir wasiirada Somaliland. Ilaahayna waxaan leeyahay cimrigiina ha idiin barakeeyo. Aniguna waxaan aada u taageersanahay xukuumaddu maanta hantida ay gacanta ku haysana shacabkeeday u haysaa, insha Allah, iyadoo aan maanta weli bilaabin howlo waaweyn. Waxaan anigu fahmayaa ama aan dareemayaa madaxweynaha laaluushka bixin waaya inaan waxba cunayn ee shacabkiisii ama reerkiisii ama ku ka fogiyo ku dhow mid walba inaan yidhi xoolo ummadeed baan hayaa. Yacni waa madaxweyne aada u qaaliya. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya madaxweyne inaan Ilaahay kugu kashifin xilka. Asalaamu calaykum.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.